Qodobka falanqeynta wararka telefishinka Saab waxaanu kusoo qaadan doonaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn looga hadlaya arrimaha qaadka ee ka yimaada dalkaasi Etoobiya iyo saameynta ku yeelan kara cudurka coronavirus fiditaankiisa. Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxay sheegtay inaanay arrintaasi awoodi lahayn. Stuudio waxaa marti uga Doctor Cabdiraxmaan Cumar Shuuro oo ka mid ah dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgala magaalada Hargeysa. Doctor, marka hore soo dhowow.
Waan dhowahay, waan dhowahay, aad baad mahadsantay.
Waayo doctor, saameyntan iyo cudurku leeyahay waad ka warhaysaa. Sidoo kale arrimaha qaadka ee Somaliland oo si weyn looga hadlayay maalmihii ugu dambeeyey, saameyn intee leeg bay isku yeelan karaan cudurkaasi iyo qaadku?
Runtii horta marka laga hadlo viruskan la doonayo in horta la qeexo macnaha uu yahay. Virusku sidiisa horta waa noole noole ku dul nool. Jidhka qaabka ugu soo gelayaana waxa weeye isagoo oo weeraraya difaacii jidhka ayuu weerarayaa. Markaa wuxuu isagoo sita coat of protein ah ayuu jidhka soo gelayaa, dabeedna salka ayuu sidaa ku gelayaa, salka unuga ayuu sidaa ku gelayaa, dabeedna halkaasuu ku tarmaya, dabeedna wuxuu burburinayaa unugyadii jidhka ee difaacayay. Viruskan adduunka iminka si xooga ayuu ugu fidayaa oo kale. Iminka marka su-aashan oo kale aanu ka jawaabno, dalka Etoobiya iminka wuxuu qabaa xanuunkaasa iminka isagana kusoo kordhaya marba marka ka dambeysa. Marka saameyn xooga, maadaama xuduud dheerna aynu la leenahay, saameyn xooga ayay nagu leedahay, ayuu nagu yeelanayaa viruskaasi ama coronavirus inuu dalkeena uu soo galo oo si fudud uu kusoo galo. Markaas aan guud ahaan uga sheekeyna, wuxuu noqonayaa markaa in uu halis aanu ku jirno, in uu maadaama oo lagu sheegayaba dalkeena iminka inuu halis aanu ugu jirno inuu dalka xoog uu usoo galo oo uu saameyn xooga nagu yeesho uu yeelanaya qasab.
Waayo doctor, sidee buu uga qayb qaadanayaa qaadku fiditaanka cudurka coronavirus?
Kow, qaadku ilaa qofka soo jaraya. Marka Etoobiya oo kale imika waa laga helay cudurkii. Haddii uu qabo, for example, qofka beeraya oo kale ama qofka soo jaraya geedkii, wuu taabanayaa, touchingkii buu ku taabanaya gacantii isagoo oo taabtay buu soo jaraya, wuxuu soo saaraya qoladii, wuxuu soo gudbinayaa ganacsatada ahayd. Isagiyo markaa viruskii sida ayuu dalkeenii soo gelaya. Dabeedna siduu uga qayb qaadanaya waxa weeye waa kan qaadkana sidaynu aragnayba, qofku saasuu taataabanaya, intee oo gacmood ayaa soo taabanaya oo uu ninkii viruska qabay uu soo taabtay, dabeedna wuxuu ku kordhi karaa intaasoo qof oo kale inay qaadaan touchingkaas oo kale oo qofkii ku taabtay viruska qabay, dabeedna in dad badan badan uu ku galaafto ayuu noqonaya.
Dadka cunaya oo kale iyaga saameyn ma ku yeelanaya?
Wuu ku yeelanaya. Sababta ugu yeelanaya waxa weeye isagiyo markii hore qaadkii oo viruskii uu la socdo, marka uu dalkeena soo galo, intaasoo qof oo dalkeenii jooga oo shicibkeenii ay sii taabtaan oo cunaya jaadkani, iyagina way sii qaadayaan. Goobaha ay fadhiisanayaan oo kale waa marfishka ay isugu imanayaan, inhalation isagiyo dee ayuu ku faafaya oo dadkii la fadhiyey ee goobta loo sameeyey ganacsiga ee jaadka ku cunayey in ay sidaa uu ku faafo oo uu ku qaadsiiyo saaxiibkiisii kale ee ag fadhiyey bay noqonaysaa.
Waayo ugu dambeyntii doctor, xukuumadda Somaliland arrintan way ka hadasho, waxay tiri dee xuduud dheer baa jirta, awood looma helayo joojinta jaadkaasi. Xal kale oo iyadoon qaadkiina la joojin oo loogaga hortegi karo cudurkaasi ma jira?
Horta runtii xal kale oo maanta isagoo oo la joojiye mooyaane looga hortegi karo oo iminka muuqata oo dee halkan marka intaasoo intee oo gaadhaa soo gala, xuduudkana way dheer tahay, imise meelood buu kasoo gelayaa, dhowr meelood buu kasoo gelaya. Marka way adag tahay in la yidhaahdo maanta isagoo aan la joojino oo dee awaamir lagu soo saarin xooga oo xadka aan la xidhin oo aan maaragtay saa lagu joojin mooyaane. Laakiin runtii marka laga hadlo qaab kale oo lagu joojin karo oo waxaa looga hortegi karaya joojintiisa mooyaane, wax kale oo looga hortegi karaya dee lama meedhi karo. Haddii la Israa meel inta la geeyo maaragtay hala maydho oo wixii halaga safeeyo, for example, oo daweyniyo wax lagu maydho, waxa weye dee intaasoo kun oo maaragtay joonyadood oo dee gudihiisiina bandhal waliba uu sii ma garanaysa in si la joojiyo mooyaane, xad kale oo xal kale oo loo raadin karo oo baalka lagu maaragtay lagaga yareyn karaa in uu fidiyo viruskaasi coronavirus uma muuqato sida ay eeg tahay.
Way daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhammaaday qodobkii falanqeynta wararka telefishinka Saab. Imkan waxaanu sii geli doonaa wararkii kale.